Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ayaa ka hadlay xeerka ismaamulka dowladda hoose oo maalmihii lasoo dhaafay ay u fadhiyeen ka doodistiisa mudanayaasha golaha wakiilada. Warbixin warkan la xiriirto waxaa inoo soo diray Shucayb Xasan Ismaaciil Kingish.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa ka hadlay xeerka wax kabeddelka golayaasha deegaanka iyo gobolada oo haatan ansixintiisu hortaalla aqalka baarlamaanka Somaliland. Xeerkan ayaa dhowaan xukuumadda Somaliland ay soo jeedisay in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka golayaasha deegaanka iyo gobolada. Xildhibaanada ayaa wajigabax ka muujiyey hanaanka xeerka ay usoo dhigtay xukuumadda Somaliland, waxaanay sheegeen xukuumadda Somaliland aanay ka fiirsan xeerkani. Xildhibaanada shirkani jaraa'id qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Afyare, xildhibaan Gaboobe iyo sidoo kale xildhibaan Khadar. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Golaha deegaanku sharci buu lahaa, sharci buu ku soo baxay, xeer dhammaystiran buu lahaa, xasaanad buu lahaa, wuxuu xilka ku waayo lahaa, wuxuu xilka ku helaa buu lahaa, wuxuu maayir ku doortaa buu lahaa, wax ka dhinna ma jirin. Iminka waxaan u arkaa in wixiiba la qasay oo sidii dowlad cusub maanta burburto, inta maanta dhalatay laga soo bilaabay zero, in xeerkii dhammaan doorashooyin ku gallay maanta inta la candi dowlad la baabi'iyo laga soo bilaabay zero baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa in kii caasimadda aynu caasimadda ku ahayn la candi dowlay. Waxaanu ku aragnaa in xeerar badan oo qabye ay yaaleen oo kuwan ka mudnaayo xeerka inta lagu galgalay lagu baabinay xeeryo badan oo qabye ay yaaleen. Kii saami qaybsiga ka mid ahaa, kii waxaa ka mid ahaa kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka ka mid ahaa, kii darafyada beelaha cabanaya ka mid ahaa. Xeerar qabyaa baa u yaallay baarlamaanka, laakiin kii hore inay ku raftaan ma aha. War waxaan leenahay yaan waddanka xeerkiisa la dumin, xeer dhammaystiran baynu lahayn, afti baynu qaadnay, waynu codaynay, xeer dastuur laba labay ahaayeen, midna xeer buu ahaa, midna dastuurku ahaa, labaduba iskamay hor imanay. Kaabisiya wax ka dhiman in lagu daraa un bay ahayd, laakiin in la burburiyo wixii golayaasha deegaanka lagu doortay ee ay xasaanadda ku lahaayeen ee mayrada ku doorteen ee xilka ku waayeen ee cayinaa, dee waxa weeye sharcigii oo dhan oo la burburiyey. Marka waxaan leenahay war sharciga ha la ixtiraamo, wixii dhiman ha lagu daree, ha la ixtiraamo sharciga baan leenahay. Baarlamaankana waxaan leenahay yaan laydin odhanin marba xeer baa meel looga soo dhiibay, qof u soo dhiibay, idinku wax sameeya, idinku in wax samaysaan baa laydinku talagalay, laakiin wax laydin soo yeedhiyo ma aha. Ta kale dee haddii dadka madaxweynuhu xasaanadda ka qaadayo, eedeynta ka qaadayo maayirka iyo maayir ku-xigeenka, muxuu tartanka ka geenaya? Muu iska magacaabo laba sarkaaloo militariga, muu iska magacaabo baanu leenahay. Walaa dee militari buu la doonaya, laba askar buu la doonayaa, dee ha iska magacaabo imaka, waxba yuu dadka daaline. Dimuquraadiyaduna halkaa ku baaqato, waxba yaan lacagteeda la bixin haddaan doorashada sideedii loo qabanay golayaasha deegaanka.
Waar guddidan arrimaha gudahow, warkanaa sheegteen baarlamaanka ee warkanaa sheegteen ee aad leedihiin xasanad ma leh, dee waa khalad. Waxa weeye waxa aynu burburinaynaa markaynu taa leenahay automatical waxaynu burburinaynaa dimuqraadiyadeennii iyo doorashooyinkeennii. Markaa toloma ma dib baynu ugu noqonnaa beelihii haddaynu diidno dee nidaamkeennii? Waxa weeye xeer cusub aynu maanta samaysannay maahee, xeerka doorashooyinka ilaa iyayna Xaaji Maxamed Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ahayd dee doorashooyin, doorashaba doorashaa bedelisa, golo degaan, golo baarlamaan, golo madaxtooyo. Dabeetana xeer baynu yeelo, ma wixii ka dhimana qabyo ah mise wixii dee in la burburiyo? Wixii qabyo ah ama wixii dhiman in lagu daro waajib, laakiin ma aha maanta in la burburiyo la yidhaahdo xasanad male gole degaan, haddii la ka dhigo maayar iyo ku-xigeen mooyaane cid kale oo shaqaynaysaa ma jirto. Dee malaha berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre aba beri si aanu ugu shaqaynin baaba gobolladii degmooyinka lagu soo daadiyey askar barasaabiye iyo dhiisiyo. Marka baashu haddaan sidaa ayaana inaga noqonin, waxaad u wanaagsan inaynu xeerkeennii iyo nidaamkeennii iyo dastuurkeennii aynu soo dhigannay ee inaanfacay ee aynu ku hor nabad ku nabadii caanamaallay inaynu raacno oo aynu ina hoggaamiyo oo sharcigu sarreeyo.
Waxaanu leenahay arrinkaa ay golaa keeneen arrin meesha yaalla maaha, galku seefta mana leka mana eka. Waxaa la doonayaa cid kastoo la doortay, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golaa degaan tahay iyo hadday qaar kale tahayba, inay dhaxal reebaan baa la doonayaa, wax berri la raaci karo. Waxaan u arkaa inay turunturo ku jirto, turunturo turunturoonayso dimuqraadiyaddii iyo wixii wanaagsanaa aynu kannay ee inoo kobcayey. Turunturadaana ma aha in loo qariyo Dadka in bini'aadanka soo doortay in muddo ahaan loo qariyo maaha. Mudane madaxweyne, bulshadeeda ku dooratay ha eegi wax maanta ku horyaalo keliya. Waxaad eegtaa bulshada ku dooratay iyo waxa lagaga baahan yahay. Waxa lagaga baahan waa maxay? Waa wixii aad ballan qaaday. Dadka dhallinyarada 70% weeyaan, waa inay shaqo abuur helaan, waa inay helaan shaqooyin helaan, waa inay sharaxaan. Haddii la yidhaahdo halkan ay joogayaan, annaga gacanta ku haynaynaa, waa inay annagana bedelaan, waa inay berri halkan dhignay meel kasii hore dhigaan. Waxaan u arkaa arrinkaa maanta waa turunturo, turunturadana haddii laysu qariyo waa ceeb weeyaan. Waxaanu leenahay gudda arrimaha bulshada, anugu baarlamaanka wada eedeyn mayno, nimanka gacanta hawsha ku hayaa way eedeysan yihiin.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.